Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal ee maanta waxaan ku eegi doonaa doorashadii gobolka Tigreega ama ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaynu eegi doonaa. Shalay waxaan idin sheegnay in 11 maalmood ay ka hadhsan tahay doorashadaasi. Haatan oo aan idinla hadlayno waxaa ka hadhsan 9 maalmood sida rasmiga. Ururo caalamiya ayaa lagu wadaa in ay tagaan gobolkaasi Tigreega si ay u joojiyaan bal ama ay ugala soo xaajoodaan dowlad deegaanka Tigreega doorashadaasi iyo sidii loo joojin lahaa, maadaama muddo aada u kooban ay ka hadhsan tahay. Sidoo kale afhayeen u hadlay golaha federeeshinka ee dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa isaguna sheegay in ay muhiim tahay haddiiba doorashadaasi ay dhacdo in haatan laga sii arrinsado wixii laga yeeli lahaa. Waayahay, arrimahaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Jaamac Gallad ayaa ila jooga. Jaamacow, soo dhawow. Bal hadda ka waran xaggee wax maraya marka Itoobiya la yidhahda, gaar ahaana arrintii doorashada Tigreega iyo ururadan caalamiga ee lagu wada in ay booqdaan Makale iyo weliba sidoo kale afhayeenkan u hadlay golaha federeeshinka. Waxaad iigu horeysaa doorashada qaabka Tigreegu maagan yihiin iyo weliba ururada caalamiga.
Ni horta waxaad moodaa marka la fiiriyo xaaladda dalka Etoobiya tartiib tartiib inay isu bedeleyso. Awooddii iyo maxaan ku idhahdaa to taladii dalka Itoobiyana inay xaggaa iyo maqale u guureyso yay u muuqataa, oo xaalku sidii la moodahayey waa noqon layahay ilaa iyo hadda. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, dhowaan markuu booqday, waa annaga shalay sheegnay in maaragtay to ninka la yidhaahdo Mike Pompeo ay ka wada hadleen arrintaas sidii loo wajihi lahaa. Ilaa iyo hadda marka la fiiriyo tallaabooyinka dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay qaadayso ma aha kuwo innaba hala ekaate ee la fahmi karo waxa ay yihiin iyo meesha ay ku wajahan yihiin. Iyada oo marka midaasi ay jirto, beeshii caalamka amaba dowladihii maxaan ku dhahay dowladda Etoobiya taageerayey iyo ururo kala duwan oo caalami ah ayaa waxay iyaguna sii laba jibaarayaan walaaca ay ka qabaan in qayb ka mid a dalka Etoobiya doorasha ay ka dhacdo, halka qaybta kalena maxaan ku dhahay aysan wax doorasho ay ka dhacaynin. Taasi marka waxay mugdi gelinaysaa midnimadii iyo dalkii Etoobiya inuu sii ahaan doono dal la yidhaahdo Etoobiya iyo in kale, sida ay isula jaan qaadi doonaan dal laba doorasho ay ka kala dhacday oo laga yaabo midna sanad ka hor inay ka dhacday, midna laga yaabo maaragtay to xilligaas oo xilligan oo kale in la qabanayo. Tee marka sharciya, tee maaragtay sharci darro ah? Qoladan TPLF waxay ku taagan yihiin marka la fiiriyo dastuurka dalka Etoobiya wax dib u dhigis doorasho la yidhaahdo ma jirto haddii markaasi ayna jirin masiibo weyn oo dalka Etoobiya oo dhan gilgishay oo noloshii bulshada khatar gelisay haddayna jirin. Soo ma garan? Tiina dalka Etoobiya kama jirta. Coronavirusna waa noqon waaye masiibo maxaan ku yidhahdaa to dadkii kala caydhisa. Sidaasay marka iyagu ku taagan yihiin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka faa'iideysanaya fursadda uu haysta ee hogaaminta dalkaana wuxuu yidhi waxaan anigu rabaa masiibe ah waa in hal sano iyo wax la igu daro, 13 bilood yaa loogu daray. Okay, marka beeshii caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee taageera dalka Etoobiya ee gaar ahaan dhinaca arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka taageerahay walaac badan bay qabaan. Waxaa soo baxay haddaba doorashadii kooxda TPLF inay qabsoomayso ilaa iyo hadda maanta marka laga reebo 9 cashaa soo hadhay. Okay, sagaalkaa casho waa maalinka sagaalaad waxa ay qabsoomaysay, 8 beri baa rasmiya. Sooma garan? Marka waa un toddobaad.
Waay, one week baa ka hadhay.
Haa, toddobadaa beri ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo beeshiisa caalamka iyo Etoobiya oo dhan inta isu tagto suuragal ma tahay in lagu qanciyo Tigreegu bal in hadday dooni 3 biloodba ha ahaatee in dib loo dhigo doorashadii?
in la joojiyo, ay dib wax u dhigaan,
Taasina ilaa iyo hadda ma muuqato. Okay, mar haddayna taasi marka muuqanin, waxaa soo baxay hay-ado caalamiya oo ay kow ka tahay
hay'adaha caalamiga. Intaanaan gelin doorashadani, ma doorashadii Etoobiya ee dib loo dhigay xilligii rasmiga ay dhici lahayd ba?
Dabcan.
Mise way soo horumarsadeen?
Dabcan maya, waa xilligeedii. Etoobiya doorashadu waxay ka dhici jirtay rasmiyan bisha May la yidhaahdo. May dhowr iyo labaatankeeda miya, wax noocaasa. Juunna waxaa la samayn jiray, maxaan ku idhahdaa to waxaa isu tegi jiray wixii lasoo doortay.
Hadda laakiin waa bilowga September.
Ha, waa bilowga September.
Waa toddobaadka September.
Waa haa. Oo dee arrimo waa farsamo iyo waxbaa keenay bay leeyihiin iyo cudurkii iyo adigu wakaas.
Laakiin hadda tii maalinta dhaweyd dib loo dhigayay waa xilligay ku aadanayd.
Waa xilligay ku aadaneed, ha, xilligay kusoo aadaysay weeyaan. Ee guddiga doorashada Etoobiya ay maaragtay qorsheynayeen in la qabto doorashada 2020 Ha, intayna dhigin 2020-ga bisha weliba Agost 25-keeda miyaa, wax noocaasa Qabsadeen golaha federationka Ethiopia.
Intayna golaha federation dib aan u dhigno.
Okay, calaa ayati xaal, doorashadan Tigreegu inay qabsoomayso yay u eg tahay, sida ay u eg tahay weeyaan, way qabsoomaysaa, inagu ma dheheno. Marka heedo caalamiya yaa iyagu durba ka hadlay arrintan inay ka qayb galayaan. Kow waxaa ka ah oo safka hore kaga jirta hay'adda la yidhaahdo International Crisis Group, ICJ, ICG miyaa la dhahaa, wax noocaas.
ICG, ha.
Ha, waa ka qayb gelaysaa iyadu si oo waa soo Goobjoogayaal bay u dirsanaysaa.
Goobjoog bay ka noqonaysaa.
Waxaa kale oo lagu wadaa Midowda Yurub oo ka mid a dalalka, maxaan ku idhahdaa, to Ethiopia dhaqaalaha ugu badan siiya, iyaga naftirkoodu inay goobjoogayaal u dirsanayaan baa soo baxaysa ilaa iyo hadda, laakiin si rasmi ah ugama ayna hadlin, maxaan ku idhahdaa, iyagu. Waxaa kale oo iyaguna ergo u dirsanaya, sida qorshuhu yahay, macaahid kala duwan oo dalka Maraykanka ku taalla iyo ururo maaragtay caalamiya oo iyaga naftirkooda dalka Maraykanka ku yaalla oo ka mid a kuwa maaragtay dhiirigeliya dimuqraadiyadda waxa loogu yeedha iyo, maxaan ku idhahdaa, Jimmy Carter Foundation iyada naftirkeedu inay ergo u dirto yaa lagu wadaa.
Way, laba ii kala saar. Laba ii kala saar. Ergooyinkan hay'adaha caalamiga iyo ururada caalamiga ay dirayaan, ma waxay wakiil ka yihiin oy ergo u yihiin Tigree, ama ay wakiil ka yihiin Abiy Axmed oy ergo u yihiin Tigree inay joojiyaan, mise doorashada ayay goobjoogayaal ka noqonaysaa?
Ma Doorashada goobjoogayaal ka noqonayaan. Maxaa ka galay Abiy Axmed iyo Tigree iyo waxaas? Waxa meesha ka dhacaya inay si xun u dhacayaan iyo inay si fiican u dhacayaan keliya yay soo dhowrayaan iyagu, oo hadhow markii meesha la tago Waa goobjoogayaal weeye, haa.
Goobjoogayaal. Caalami ah.
Waa goobjoogayaal caalamiya, way tegayaan. Awal hore dalka Ethiopia markay doorashadu ka dhacayso Goobjoogayaal ma way imaan jireen, laakiin goobjoogayaal waxay ahaayeen la xadido intooda badan oo qaar lala dagaalamo oo qaar la eriyo, haa, qaarba la warwareejiyo oo markii dambe la dhaho doorashadii waa dhacday.
Goobjoogayaal lama ogola. Afduuban. Qaarna afduuban yihiin.
Somadan garan. Qoladan marka waxay leeyihiin iyagu waxaan rabnaa
in goobjoog naloo ahaado.
Inaan goobjoogna loo ahaado. Iyagaa dalbaday. ICJ Haa, iyagay ahaayeen, ha, laakiin hadda sidii ma aha.
Kuwii saa samayn jiray soo iyagun maynahayn?
Hadda xaafadoodii keliya wey waxay wax ka qabanayaan, mogta.
Hay.
Meesha hadda ay wax ka qabanayaan Xaafadoodii keliya wey, ha.
Waa xaafadoodii.
Waagi hore militariga wax dooran jiray wixii deegaanka Soomaalida.
Hay.
Riti lagu wada miya artooyga allaha sanduuqyo oo laba askari ay laba askari la socoto leeyahay waa lagu soo codeeyey.
Ma riti?
Waa riti, laba sanduuq waa la saari, haa. Waagii 97 97kii yaan u malaynayaa inay ahayd xilligii tirakoobka, moogta, Ethiopia.
Laba sanduuq maxaa ku jira? Hay.
Tirakoob baan ka qayb galay, moogta, qayb baan hogaaminayay tirakooba tuulooyin.
Qoladii bordi.
Haa, yaan anigu waxaan u ahaa horjoogay, moogta.
Hay.
Mase waxaa nala yidhi haddaad baxdaanna waxaa idin dili baa la yidhi ONLF.
Nin qaranka Ethiopia usoo shaqeeyaa tahay.
Ha, haddaad baxdaanna ONLF baa idin dili.
Hay.
Kuma soo shaqaynin. Haddaad baxdaanna waxaa la yidhi ONLF baa idin dili.
Hay.
Meeshiina inaad wax kasoo, waxaa la rabaa baa la yidhi aad kasoo tira koobtaan. Bal adugu waa yahay isu keen, haddaad baxdo ONLF baa ku dili baa la yidhi, ha.
ONLF baa idin dili. Haddana meesha tag baa lagu leeyahay.
Haddana meesha maya, meesha farsamaa ku jirta bes. Meeshana dadkaanaad ka dhumanaysaa, luuq meeshana unbaad gelaysaa, buwaagtii qaarna waad jeexjeexaysaa, qaarna waad, maxaan ku dhahata, waad xarxariiqaysaa.
Waad soo buuxinaysaa.
Haa, bes waad soo noqoni marka.
Aan soo tira kooban badan.
Waa soo tira kooban baa intaan baaba laga rabaaba, waa baxeen un bes ah.
Iwad marka ururadana marka ka qayb galaya caalamiga ah. Waay.
Marka ururada caalamiga ah si rasmiya hadda kooxda sida rasmiga ah u sheegtay inay ka qayb gelayaan oo ay goobjoogayaal u dirayaan oo xaaladda ay la soconayaan, waxaa kow ka ah hay'addan la yidhaahdo ICG. Waxaa kale oo la filayaa iyadana inay ka qayb galaan oo iyaga naftirkoodu sheegay inay tegayaan, balse maaragtay shuruudo yaan jeclahay inay ku xidhan yihiin. Qolada la yidhahdo Jimmy Carter, madaxweynihii hore Maraykanka, koo ururka uu leeyahay, iyo Midowda Yurub, iyaga naftirkooda waxaa suuragala inay dad u diraan, inkastoo dee dowladda federaalka ee dalka Ethiopia ay ku xidhan yihiin. Haddana mar haddii meesha ay doorasha ka dhacayso, dowladduna ay xakameyn weydo, si doorashadaasi, maxaan ku dhaha, hufnaanteeda loo ogaado, Isha loogu hayo, noocay dooniba ha noqotee, ergooyin badan oo caalami ha tegaya.
Isha loogu hayo.
Mar haddii Midowda Yurub ay maahmaahanayaan inay ergo u diraan oo, maxaan ku idhahdaa, to Jimmy Carterna lagu wada iyana inay tagto, macaahid kale oo Maraykanka ka tegahayana iyagana ay suuragal tahay inay iyaguna ergo u dirsadaan, saxaafadii caalamkana lagu marti qaaday oo, maxaan ku idhahdaa, iyaga naftirkooda la rajeynaya halkaas inay tagaan, waxa weeyaan halkaasi waxaa ka soo baxaysa doorashadaasi inay tahay doorasho rasmi ah, dowladda Itoobiyana ay ku khasbanaanayso markaasi wixii ka soo baxa Inay aqbasho oo u hoggaansanto.
Inay tagto. Inay aqbasho.
Soo ma garan? Sababtoo ah waa ismaamul Ismaamulkan dalka Etoobiya ka tirsanaa isagiyo dowladda Etoobiya waa iswaafaqi waayeen, waxbay qabsadeen, soo ma aha? Haa, mar haddii uu helo dhaqdhaqaaq caalamiya oo durba ay soo baxayaan hay-ada caalamiya oo garab taagan oo leh waan soo ogaanaynaa waxa meesha ka dhacaya waxa ay yihiin.
Dhawaanna Laga yaabo markay dhacdo inay yidhahdaan bayaan kusoo saaraan, feer baa dhacay.
Haa, hadday si feer u dhacdo wadi waa caadi, soo agar inkastoo aanan sugayn inay feer u dhacdo. Dee horta maya, Tigree oo dhan ba iyagu hadda waxbay ku halbay ku go-an yihiin, yaa wax inaga celin karay taagan yihiin.
Ciddaasay ugu shubayaan.
Haa.
Ciddaasna waa TPLF.
Waa TPLF, ha. Yaa maanta wax inaga celin kara oo dadka meesha inay soo yaacaan bay ka yaabahayaan, moogtahay? Ethiopiankan cadho badana nimanka waa loo qabaa.
Waa saas.
Marka yaa wax inaga celin karay taagan yihiin, yaa wax inoo qabanaya? Ma Taagna maanta Tigreegu.
Ma taagna.
Marka
Markii TPLF waa ku gowracan yihiin.
TPLF way ku gowracan yihiin, ha. TPLF hubka Etoobiya haysataa, awood oo dhan bay haysaa. Maxaan ku idhahdaa, to waa khubaro dhinaca siyaasadda, muddo dheer bay kusoo dhex jireen oo muddo dheer bay talada dalka Etoobiya soo hayeen. Sidaa daraaddeed cid maanta kaga habboon dhinaca difaaca qowmiyadda Tigreega ma jirta TPLF. Axsaabtan kale oo dhan haddii maba xagsan karaanba, sidii kii qolada Soomaalida kale barqa la qaada wallahi.
Waaye.
Soomaalida meeqa saacadood bay qaadatay?
Muddo yar.
Ya gelin xitaa maysa.
Okay, arrintaasi waa sidaas. Bal ka waran, afhayeen ayaa u hadlay golaha federationka Ethiopia. Muxuu sheegay afhayeenkaasi?
Dhew, xalay bay shalayba gelinkii dambe iyo hadlay marka ay soo baxeen hay-adahan caalamiga ah ee hadhadlaya yaa soo baxay horta.
Inay meesha ka qayb galayaan sheegay.
Inay Meesha ka qayb gelayaan iyo inay maaragtay haminayaan. Dowladda Itoobiyana weli si rasmiya ugamayna hadlin oo mayna dhihin wax tegi kara meeshaas ma jiro. Haddayna marka dowladdu mamnuucin, dhammaan ururada daneeya arrimaha doorashooyinka oo dhan Ishay ku hayaan, way isku shubayaan, sababto ah gobolku waa gobol, maxaan ku idhahdaa, miisaan ku leh siyaasadda dalka Etoobiya.
Ishay ku hayaan. Ethiopia.
Haa, mar xilli adagna, maxaan ku idhahdaa, to soo mariyey Geeska Afrika oo in badan Geeska Afrika, maxaan ku dhahay, soo walaaqay. Marka waa miisaankaasay leeyihiin. Haddaba mas-uul u hadlay, anigu wuxuu yahay ma aqaana, xilku haya ma aqaane, mid u hadlay golaha federationka ama aqalka sare ee baarlamaanka dalka Etoobiya oo lagu magacaabo Warqani, waxaa la dhahaa Warkuu Gabayaahu, Warku Aadam, wax noocaasa la dhahaa, yaa wuxuu yidhi doorashadaa ka dhacaysa deegaanka Tigreega ishaan ku haynaa oo waxaan isha ugu haynaa laba mid: in la joojiyo iyo haddii la joojin waayo sidii loola macaamili lahaa waxa ka soo baxa.
Inaan hadda kasii hadal.
Waa dowladda Etoobiya waxaasaa dhahaysa, haa.
Waa golihii federationka.
Oo golihii federationka Etoobiya kuwii lahaa awal hore waxaa weye sacbahan isugu kindhufanayna Aadan Faarax maalinkii meesha la geeyey, moogtahay?
Hanjabaad bilaa.
Yuu hanjabaad bilaabay. Dib dambe miyaad uga maqasha hada?
Haguu aaday?
Adoo kale lama hadalla un bay dheheen.
Socore horta.
Ha, ma marka adigu qof noqoto caadiya yaan kula hadlaynaa baa layidhi. Axad lasoo diray annagu waxba ugama jawaabno, shib buu iska yidhi. Hadee runta haddii laguu sheego iska aamusi. Caqliga iyo maskaxdaad ku hadlayso kaagii ha noqdaan baa layidhi, adoo quman oo bini aadana nala soo hadal.
Waa laga dhexadlay.
Halkii markaa ugu dambeysa, haa. Kanu marka Warku Aadam ninka la leeyahay waa hadlay oo isna wuxuu yidhi waxa meeshaa kasoo bixi doona qaabkii aan ula macaamili lahayn waa inaan hadda kasii fakero oo aan usii diyaar garowno. Ma la qaadici mise waa la aqbali, waa lasoo dhaweyn? Haddii la qaadaco, Tigreega qabow iyo kulayl midna kuma hayso. Haddii lasoo dhaweeyo, sidoo kale kulayl iyo qabow midna kuma hayso, sababtoo ah haddii ay aqbalaan iyagaa waxay dhihi waxa meesha Addis Ababa ka jira sharci maaha. Waa dalka Etoobiya doorasha ay ka dhacdo oo hoggaan iyo maamul aan, maxaan ku idhahdaa, to
Waqtiga ka dhamaaday baa jooga.
La macaamil lama waa in la doortaa, sababtoo ah xisbiga meesha joogana sharci maaha, Abiy Axmedna sharci maaha. Abiy Axmed hanaan ku meel gaadhaha lagu keenay, hanaan ku meel gaadha qof ku yimidna xaq uma laha, awoodna uma laha inuu xisbigii talada hayay inta bedelo, isagu jeebkiisa wax kala yimaado, dastuurkii dalka Etoobiya uu ku dhex dhaco, fartuu doono uu qoro. No, ma yeelayno. Xisbi sharciga EPRDF baanu aqoonsanahay. Kow, maxaan ku dhahaa, BB iyada oo, maxaan ku idhahdaa, mucaarada Abiy Axmedkeeda hala timaado. Marka waxaan rabnaa dowlad aan la macaamilo, halkaasay istaagi, taasna u daran. Marka waxay ku roon tahay uun inay dhahaan wixii ay samaystaanba ha samaystaan, shib aan ka dhahno, in laga aamuso. Dee hadday dhahaan waa mahadsantihiin oo doorashaa qabsateen, ayagaa dhihi sharci idinku ma tiidin, meesha isaga taga. Haddii ay dhahaan waxaad qabateen sharci maahana, sharci darrada idinkaa bilaabay oo sharci darro ku joogay bay dhihi, oo xisbi aan sharci ahayn iyo maamul aan sharci ahayn iyo nidaam aan sharci ahayn meesha ku jooga. BB xaggee kasoo gashay Etoobiya? Yay la tartantay? Doorasho goormay gashay BB? Halkaasaa marka waxaa weeye dhib ka jira. Marka qoladan Abi iyo xertiisu waxaa fiican wixii Tigraagu ay walaaqdaan indhaha inay ka dhowraan oo shib isaga dhahaan, armay xoog ku muquunin.
Witaangiye iyo inta la aadaan diyaarado ay webta ka saaray oo meesha balaaya ka dhici? Waa maya, soo maaha? Taa hadday samaynayaan mar hore ay u ekeyd inay sameeyaan. Umalayn maha hadda oo xaaladii maxaan ku dhahaa to ay yani hadday Ha, hadday fool timaado guda qarsiina dhamaa baa la yidhi, mogta wax walba hadda banaanka yaalaan, wax hadda maaragtay la kala qarsanayo iyo wax hadda laisu joojinayo male.
Maalinba maalin.
Tigraagu dagaal iyo waxay diyaar u yihiin, maxaan ku dhahay, doorasho wada socota inay galaan labadaba, oo isagaa sheegay madaxweynahooda, wuxuu yidhi midigtana dalkan ku difaacaynaa, bidixdana doorashaan ku gelaynaa. Soomaaliya 64-kii moogtahay xilligeeda ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilligaas, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa moogtahay la yidhi seed idinkoo sabool ahoo sakaraada oo aan dhaqaalaba haysan Itoobiyana dagaal ay kula jirtaan, dagaalkii dee 64-tii ee Xalani uu ku dhiman jiray.
Doorashada.
Markaasu wuxuu yidhi gacanna dalkan ku difaacaynaa, gacanna doorashadan ku gelaynaa. Sidii bay noqotay dee, Itoobiyana cagaha dhulka loogu dhuftay.
Doorashadiina waa la qabtay.
Doorashadiina waa la qabtay. Haa, tabtiba iyaguna marka taagan yihiin. Marka muhiimaddaa waxay tahay Abiy Axmed maxaa la gudboon waayo, muxuu samayn doonaa?
Waay.
Abiy Axmed talana ma hayo, tabarna ma hayo maanta. Nin baa laga sheegay maalinkan tala hayana tabar ma haynin, maanta maalinkan walba tabar hayana tala ma haynin, maanta tala hayana tabar ma hayo. Abiy Axmed xilligii ay la gudboonayd in uu maxaanku idhahdaa xaaladda dejiyo ma uusa dejinin, indha cadays iyo maxaanku idhahdaa wuxuu ka bixi waayey iyo hanjabaad iyo digdig. Markay xaaladii runta imaatayna wuxuu yidhi lacagta ay doorashada ku qabsanayaan.
Ma beera ku soo.
Marka waxaa Marka hadda tala iyo tabar toona ma uu hayo.
Marka tabar iyo tala midna ma hayada. Indhahan buu ka dhowraysa.
Waana dhahad waa qasab. Ha, diindiinka weershaa daymogaa ku koriya waxay ahayd Ya aba innagaa uga dhowshay.
Hadda malaha inagu inoola sameeye. Aad baad umahadsan tahay Jaamaca. Waa yahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay doorashada Tigreega ee dalka Itoobiya iyo weliba ururadaasi iyo hay-adahaasi caalamiga ah ee sheegay inay ka qaybgeli doonaan doorashadaasi qaabka u dhacayso, islamarkaasina soo indhaindhayn doonaan feernimada ama maaragtay cadaaladda doorashadaasi. Bal aan ogaano 9 beri kadib ama 8 beri kadib. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.